Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysta Yurub ugu caansan, ciwaanada ee sameynaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Barnaamijkeena sida caadiga waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee jaraa'idada qoraan iyo sidoo kale macluumaad iyo sidoo kaleeta macluumaadka ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabnay jaraa'idada Ingiriiska. Maanta oo Isniina maalin shaqo tahay, coveriska ciwaanada ay sameynayaan, maadaama ay tahay maanta maalin shaqo reer galbeedka, arrimo xiisa badan ayay soo qaadanayaan. Ciwaanada ugu horeeya jaraa'idada Ingiriiska waxaa qaadanaya Cavani oo weli laga hadlaya dabcan qaabkii uu kaga tegay, dabcan aan ku celisho meeshaas, oo weli laga hadlaya dabcan qaabkii uu kaga tegay waay kooxda Paris Saint-Germain oo dabcan taaka u dhigtay. Dhinacyada laga soo fiirinaya Cavani ama angleska laga fiirinaya waxay tahay marka koowaad in kooxda Atletico Madrid ku fashilmeen qaadashadiisa, in Paris Saint-Germain go'aan adag ay ku ceshteen kooxihii Premier League dabcan dhaqaalaha haystay sida Chelsea, Manchester United inay qaadi waayeen, dhinacaasi Major Soccer League uu aadi waayay. What cause? Marka maxaa sababan? Qodobadaas fiirin doona, maadaama Cavani weli arrimo kala duwan uu dabcan sameynayo. Haddii aan fiirino qodobka koowaad, waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Enrique Cerezo, xilli uu la hadlay ESPN wuxuu ka dhawaajiyey in kooxdiis aan la dhici karin ama aan loo boobi karin si ay Cavani u qaateen bishii Janaayo. Marka mas-uulkan wuxuu leeyahay: "Cavani waa rabnay, laakiin anaga dhac raalli kama nihin. Nin qandaraaskiisa 6 bilood keliya ka harsan in 30 milyan oo euro Paris naga siiso waa nooc ka mid a dhac," uu leeyahay dabcan sida uu mas-uulkan ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeto weeraryahanka Chelsea Tammy Abraham asigana wuxuu ka dhawaajiyey inuu aad kaga niyadjabay ama ka xumaaday in kooxdiisa Blues ay soo qaadeen waase Cavani, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, milkiilaha kooxda Major Soccer League ciyaarta Inter Miami, mas-uulka lagu magacaabo David Beckham, waxaa la sheegay diyaar inuu yahay mushaar kasta inuu ku bixiyo sidii uu Cavani ku keeni lahaa dhankaas iyo dabcan Major Soccer League ama waqooyiga America xagaaga nagu soo fala markuu qandaraaskiisa Paris soo idlaado. L'Equipe ayaa soo daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilka Cavani wuxuu ka dhawaajiyey ciyaaryahankan si cad inuu u diiday dalab kaga imaaday Chelsea, Manchester United oo xitaa u ballan qaadeen mushaar waali ah oo lacagaha uu ka qaadan lahaa Atletico Madrid ka badan, laakiin Cavani wuu iska diiday. Rabitaankiisa wuxuu ahaa keliya dabcan kooxda Atletico Madrid inuu ku biiro, sida The Mirror ay qorayso. Kuwaasna dabcan waa qodobadii Cavani taabanayeen. Bal markaan aan fiirino qodobada kale, ciyaaryahanka Brazilianka Willian, 31 jir, wuxuu beeniyey wararka sheegaya kooxda Barcelona inuu ku biirayo. Laacibkana wuxuu sheegay halkii uu Barcelona aadi lahay inuu ka doorbiday contract cusub inuu kooxda Chelsea u saxiixo, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay iska diiday fursad ay ku qaadan kartay ninka lagu magacaabo Fernando Llorente, 34 jirkan Spanishka u ciyaaray kooxda Napoli, markii uu suuqa Yurub xirmiro bishii Janaayo. Barca way iska diideen ciyaaryahankan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard go'aan cadow gaaray. Wuxuu dhahay Kepa Arrizabalaga uma baahniyo, 25 jir ah, wuuna ka tashtay. Maamulka Chelsea wuxuu ka dalbaday xagaaga nagu soo folle in goolhaye kale loo keeno, goolhayahana la iska iibiyo, maadaama bandhigiis aad u liitay dhowaanahan, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, Mesut Ozil oo Jarmal 31 jir ah wuxuu sheegay inuusan ka xumaanin ama uusan ka shalaynin go'aankii macalin Mikel Arteta uu kaga hor istaagay inuu aado dhankaasi Qatar oo mushaar waali loo soo bandhigay ka hor intuusan suuqa Yurub xirmin, sida ay soo daabacday The Mirror. Dhinaca kale, markii aan firay sheekooyinka jira, waxaa kamid ciyaaryahanka Lille u ciyaaray 20 jirka lagu magacaabo Boubakary Soumaré. Waxaa dabcan ku dhawaatay qaadashadiisa kooxda Newcastle United, laakiin wiilkan wuu iska diiday bishii Janaayo, sababtoo Boubakary Soumaré hadduu Lille kasoo tagaa wuxuu inuu ku biiro waxaa Liverpool ama Man United midkood xagaaga nagu soo folle, sida Latin Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool maamulkooda waxay go'aan ku gaareen Jadon Sancho xagaaga nagu soo folle kooxda in lagu soo kordhiyo 19 jirkan Dortmund u ciyaaro, waxayna ku heli karaan 126 milyan oo pound, Express ay qorayso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Lazio Simone Inzaghi wuxuu sheegay haddii Olivier Giroud oo 33 jir bishii Janaayo gacanta ku dhigi lahay, kooxdiisa weerarkeeda awood dheeraad uu ku kordhin lahay, laakiin wuxuu leeyahay Inzaghi: "Hadda kama xumi oo waxaan rajeynaya xagaaga nagu soo falo Giroud inaan bilaash ku qaadano," sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu dabcan ka dhawaajiyay ama digniin u diray maamulka kooxdan. Wuxuu yidhahda kooxda ciyaartoy hala keeno, lacag hala bixiyo, si naadigan dabcan ay u ahaatay koox awood badan oo Premier League baaqi ku ahaatay muddo dheer. Laakiin Hodgson baaq haba dira ma xume. Standard iyo Telegraph waxay leeyihin asiga mustaqbalkiisa ciyaarad halkee ayuu ku ogyahay, maadaama qandaraaskiisa xagaaga nagu soo fallo uu ku egyahay, kooxdana weli ma aysan qaadan go'aan ku aadan contract cusub in laga saxiixo macalinka rug cadaaga ah. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa ka mid ah macalinka kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay City inuusan ka tegi doonin ilaa uu kooxdan uga qaadayo UEFA Champions League. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay haatan ahmiyadiis inay tahay ku guuleysiga Champions League, markaas City uu ka tegi karo, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay haddii City xaaladan uu kaga tago inay tahay fashil oo waayihiisii ciyaareed Man City dabcan lagu xasuusan doonin Premier League. Ujeedku halkan u imaaday inay ahayd dabcan inuu UEFA Champions League kooxdan u qaado. Sidoo kale, sheekooyinka muuqda waxaa ka mid ah kooxda Manchester United waxay dadaal ugu jirtaa James Maddison inay kasoo qaadato kooxda Leicester oo ay xilli hore kala heshiisay ciyaaryahankan. Waxay walaac ka qabaan haddii James Maddison uu xulka Ingiriiska la qayb qaato koobka qaramada Yurub xagaaga nagu soo falla, bandhig heer sare sameeyo, qiimihiisa cirka inuu sii geli karo, maadaama haatan 50 milyan pound ay ku heli karaan, sida Manchester Evening News ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa la sheegay weeraryahankeeda Pierre Emerick Aubameyang Xagaaga nagu soo fol inay iska iibin doonaan kadib markii Gaboniiskan si cadow u diiday contract cusub inuu saxiixo. Qandaraaskiisana dabcan markii la gaaray bisha Juun waxaa ka hari doona hal sano oo keliya, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea waxaa la sheegay macalinkeeda Frank Lampard inuu ka niyad jabay go-aankii maamulka kooxdii suuqa dabcan u geli waayeen, ciyaartoy lagu keeni waaye. Lampard wuxuu leeyahay: "Waxaan ka filaya maamulka ciyaartoy in la ii keeno, laakiin," wuxuu leeyahay, "hadda waa inaan ismaareeya." Inkastoo dabcan macalinkan walaac uu ka qabo kooxaha asaga la tartamaya top fourka in awood ahaan ay sare isku qaadeen, sida dabcan Spurs, Arsenal iyo Man United oo ciyaartoy bisha Janaayo keensadeen, sida dabcan Express ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Sheekooyinka Talyaaniga headlines waxaa haysta dabcan Romelu Lukaku oo dabcan xalay Inter Milan ka caawiyay guul muhiim inay ka helaan kooxda Udinese ciyaar safar ahaayeen. Weliba jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin libaaxii waa soo laabtay, waana guuxa mar labaad roaring sameeyey kadib markii Inter uu caawiyay. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka ah dabcan markii la fiiriyay gelinka hore jaraa'idada ciwaanada ay qoraan Ciro Immobile oo asagana dabcan laba gool dhashay kulankii Lazio guusha muhiim ay gaareen, iyo dabcan ciwaanada dhan weli uu haystay Cristiano Ronaldo, inkastoo dabcan shalay xilligii qadada ama waqtigii hore Axadda uu gool dhashay, haddana jaraa'idada maanta barqadan soo baxayaan Talyaaniga waxay dabcan coverka headlines qayb ka siinaan CR7 oo ay leeyihiin ninkan lama hor istaagi karo, da'da uu jiro iyo goolasha uu dhalanayo rikoorada uu sameynayo waa waxaan caqliga geli karin. Bal marka koowaad aan fiirino Corriere dello Sport iyo ciwaanada ay sameynayaan. Qodobka koowaad waxay leeyihiin Juventus yaa u dhawaan karo Juve. Markan waxay diideen hal mar xataa inay sibxadaan markii loo fiiriyo dabcan inay kooxda Viola garaaceen, 3 gool 0 kaga badiyeen. CR7 wuxuu dhashay laba gool kulaad dhashay. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo De Ligt isagana shabaqa ayuu gaaray, laakiin waxaa la sheegay dabcan in gudaha garoonka ay ku murmeen Commisso, milkiilaha iskale kooxda Fiorentina, iyo Pavel Nedved, madaxweyne ku-xigeenka kooxda Juventus. Waa isku dhaceen, inkastoo dabcan isfahmi waayeen, meeshan isku aflagaadeeyeen. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Commisso oo iskale kooxda Fiorentina wuxuu yidhahday garsoorkii ciyaartaas ahay waa tuug, waanana qiyaamo ka dhawaajiyey. Waxaa macquul marka mas-uulkan in la ganaaxo maadaama uu ku doodayo labada rigoor Ronaldo u dhashay dabcan labadaba in la dhaafi karay oo Juventus loo hiliyey ama loo xagliyey. Dhinaca kale Pavel Nedved asagana wuu jawaab celiy, wuxuu yidhahday maalin walba qaatiyan ka taagan waana idhibto yidhahda Juventus loo hiliya, war intee annaga nagala hiliya, koox walba awoodiina kaga badinaa. Nedved wuxuu leeyahay marka qofkii dambe oo idhaho Juventus laga hiliya ag joog u dheh, afkan ku dhufanayo dhah, warkaas maba maqli kariyo. Maalin walba annaga lacagaan isgelinaa, qarashaan bixinaa, ciyaartooyan keensanaa, guulaan gaarnaa, awoodaan leenahay. Markaas koox walba markaan ka badino afkeen ugu taagaan waxay leeyihiin dabcan lacag ay garsoorka siiyaan. Car waa kaas ninka dambe wuxuu agteeda ka dhow dhahay garsoora lacag siisin intaan ku dhig waa la yaabi doonaa. Marka meesha dagaalan caadina isku qaadan Juventus iyo Fiorentina, caadiyana labadan kooxood cilaaqaad fiican maba ka dhexeeyaba. Weliba hadda waaba kusii daran tahayo, Juventus waxay qalqaale ugu jiraan wiilka lagu magacaabo Federico Chiesa oo ay rabaan Viola inay ka qaataan. Marka xaaladda waa sii xumaan doontaa. Marka laba maamul oo is aflagaadeeyeen sidee miis uwada fadhiisan doonaan, ciyaartoy u kala gadan doonaan, ayadaaba arrin kale ayay leeyihiin Corriere dello Sport. Bal markaana Inter Milan diiradda saarno. Romelu Lukaku laba jeer oo shabaqa gaaray, haatan wuxuu dhashay 16 gool, kooxdiisa wuxuu ka caawiyay hogaanka saddex dhibcood kaliya Juventus inay kaga heeso. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Eriksen waa ciyaaray kulankan, si lamida ciyaartoyda Victor Moses iyo ninka lagu magacaabo Ashley Young bandhig fiican ay sameeyeen. Sida guud waxay leeyihiin Corriere dello Sport Antonio Conte shaxduu raba hadduu helay, Udinese dabcan qaybta labaad uu ka badiyay, qaybta hore waa la isdhaafi waayay. Waxay kaloo soo qaateen bandhiga Immobile oo ay leeyihiin strikerkan wuxuu ku jiraa another level ama bandhigiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan ay leeyihiin, maadaama 25 gool ku dhashay 21 kulan. Shalana dabcan Lazio wuxuu ka caawiyey 5 gool 1 inay kaga badiyaan Spal. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lazio Arbacada waxay la ciyaari doonaan Verona, waa kulanka baaqiga u ah. Haddii wiilasha Simone Inzaghi Arbacada ee Verona garaacaan, waxay ka dhigan tahay Serie A booska labaad ay soo geli doonaan, laba dhibcood oo keliyana hogaanka waxaa kaga hayn doonta kooxda Juventus. Bal markaana fiirino Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan. Tuttosport waxay leeyihiin Ronaldo 50 gool Juventus u dhashay, 70 kulan u ciyaaray, 50 gool kuma filnin leeyihiin, halkaas kuma hakan doone ee wuu sii socon doonaa. Strikerkan xagaagii 2018 ay Juventus imaaday. Waxay leeyihiin ciyaartii 3 gool 0 ku dhamaatay, maamulka Fiorentina aad ay u caroodeen, gaar ahaan Commisso oo furka turtay maadaama uu ka xumaaday labadii gool kulaad loo dhigay CR7. Waxay kaloo leeyihiin Tuttosport CR7 haatan wuxuu sameeyey sagaal kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga ayuu gool dhaliyay, wuxuu barbareeyay rikoorkii u yaala David Trezeguet oo Juventus sidaan camal ka sameeyey 15 sano ka hor. Kulanka xigan haddii uu shabaqa taabto wuxuu dhigi doonaa new record ayuu dhigi doonaa. Dhinaca kale waxay soo qaateen kooxda Torino oo xaalkeeda ku xun yahay. Waxay leeyihiin maanta waxay raacdeyn doonaan macalinkooda lagu magacaabo dabcan Walter Mazzarri, maadaama kooxdan xaalad wanaagsan aysan ku jirin, wajigabixii ugu xumaa ay ku jiraan Torino. 4 gool 0 waxaa kaga badisay kooxda Lecce, saddex kulan waxaa laga dhashay 15 gool, wax la qaadan kara maaha. Marka waxaa leeyahay maanta albaabka laga diri doono ninka lagu magacaabo Walter Mazzarri oo kooxda tababar ma siin doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin Inter Milan waa dhoola cadeyn karaan, Lukaku waa caawiye guul inay ka gaareen Udinese, pressurekana waxay saareen Juventus, hogaanka saddex dhibcood looga hayaa. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Lazio iyo Ciro Immobile waa spectacular ama waa cajaa'ib badan yihiin, looma dhawaan karo, bandhiga ay sameynayaan waa waxa waxay leeyihiin indhaha laga qabsan karin. Horyaalkan waxay leeyihiin haatan wuxuu u muuqdaa loolan saddex geesood ka dhexeeya Juventus iyo Inter Milan iyo Lazio. Dhinaca kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen AC Milan, waxay leeyihiin no Ibra, waxay leeyihiin no Milan.
Haddii Ibra uusan joogin, Milan ma jirtay leeyihin. Shalay waxay garoonkooda 1-1 kula galeen Verona. Sidoo kale ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay wiilka Maldini u dhalay, ninka lagu magacaabo Daniel Maldini, oo shaxda koowaad kasoo dabcan badel kusoo galay, 18 jir asigoo ah. Wuxuuna noqday dabcan ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Milan u ciyaaray oo dhashay 2000 wixii ka dambeeyay ama bilowgii qarnigan. Sidoo kale magaca reer Maldini wuu sii wadi doonaa, maadaama Maldini aabihii Cesare Maldini kooxdan dabcan guulo dahabi la qaybsaday, afar isku wadaata la qaaday, UEFA Champions League kula guuleystay, halka Paolo Maldini asigana uu sameeyey kooxdan inuu la qaaday ku dhawaad dabcan toddoba isku wadaato. Sidoo kaleeto wuxuu la qaaday shan Champions League. Marka Daniel Maldini waxaa leedahay xalkii aabihiis awowihiis waa inuu meesha kasii wada. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna gudaha Spain, ciwaanada ka jira headlineska maanta oo Isniina, coverka Isbaanishka waxaa qaadanayaan kooxda Barcelona kadib markii xalay ay ka badiyeen naadiga Levante. Sidoo kale si gaar waxaa loo amaanay Ansu Fati oo labada gool dhashay ciyaar ay dabcan 2-1 ku badiyeen. Labada gool waxaa caawinaad ka geystay Lionel Messi, laakiin headlineska waxaa qaatay Ansu Fati, maadaama uu noqday ciyaaryahanka ugu dhalinta yar ee La Liga Spain gool ka dhashay, oo dabcan waxaa ula jeedaa ciyaaryahanka ugu dhalinta yar ee La Liga Spain kulan ee laba gool dhaliyo. Waxay kaga dhigan tahay marka ninkan lagu magacaabo Ansu Fati rikoor cusub uu sameeyey. Iyo ciwaanada kale aan filino, weliba si gaar waxaa loo leeyahay Quique Setien culeysa ka degay, maadaama haatan kooxdii saddex dhibcood kaliya hogaanka looga hayo. Waxay kale leeyihiin majalada Mundo Deportivo, wuxuu jiray Ansu Fati markuu rikoorkan sameynayay 17 sano iyo 94 maalmood, wuxuuna iskoorkan kala wareegay ciyaaryahanka ugu dhalinta La Liga Spain ee kulan laba gool dhaliyo, ninka lagu magacaabo Juanmi oo kooxda Malaga ka tirsanaa 10 sano ka hor. Asigoo jira 17 sano 115 maalmood ayuu dabcan kulan wuxuu dhashay laba gool dhaliyay. Sidoo kale jaraa'idada Spain ciwaanada soo qaadanaya waxaa kamid ah sheekooyinka Barcelona aan sii wadno. AS waxay leeyihiin ama Sport waxay leeyihiin looma dhawaan kara Messi, La Liga Spain asiga ka taliya kaliya, kooxdiisa hogaanka kama qamaane, shakhsiyan bandhigiisa waa joogto Messi, sababtoo sideed gool caawinaad ka geystay, waa ciyaaryahanka ugu caawinaada badan La Liga Spain xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey 14 gool ugu dhaliyay, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan La Liga Spain. Marka waxay leeyihiin Messi shakhsiyadiisa isma dhimin ee Barcelona hoos u dhacday, waxaana laga rabaa Barcelona inay soo ceshtaan bandhigooda ama hogaanka ay soo ceshtaan. Dhinaca kale majalada Sport waxay qodob ka soo qaatay Rakitic oo dabcan ku dhawaaday bishii Janaayo inuu isaga taga Barcelona, laakiin maamulka kooxda ay ku celiyeen. Laakiin wuxuu leeyahay hadda waan ka shaqeynaa, sababta macna Quique Setien fursad ima siinayo, wuxuu ii sheegay dooqiisa koowaad inaan ahayn. Marka wuxuu leeyahay aadan kaga xumahay inaan Janaayo ka tego, anigoo heli karay inaan ku biiro kooxo waaweyn ay ka mid yihiin sida Inter Milan oo kale, Manchester United iyo Juventus oo dhammaantood boos joogto u ballan qaadeen. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahankan si kastoo aan u caawiyo kooxda Barcelona, qalbi wanaag leema hayo, meeshana ma sii joogi doono ka dhawaajiyey. Haddii aan firino majalada caanka ee Marca, coverka waxay siiyeen dagaalkii dhex maray Kylian Mbappe iyo macalinkiis Thomas Tuchel. Waxay leeyihiin dagaalka labadan dhexmar waxay soo dedejin doontaa ama sahli doontaa xagaaga nagu soo folle Real Madrid gacanta inay ku dhigaan Mbappe, ayadoo maamulka Madrid lacag xoogan u diyaariyaan sidii ay dabcan Faransiiskan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Tababaraha Paris Saint-Germain Thomas Tuchel wuxuu yidhaahday aniga ma maamuli karo ciyaaryahan amarkayga qaadanin ee kooxda laga diro ama aniga ka tagaa meesha. Marka xaaladda meel xun ay maraysaa. Majalada Marca waxay leeyihiin dagaalka dhex maraya macalinkan ciyaaryahankiisa waa danta kooxda Real Madrid, oo Mbappe ay xagaaga nagu soo folle si sahlan ku heli doonaan. Dhinaca kale sheekooyin kale jaraa'idada Spain qorayaan waxaa kamid haddii aan fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Sergio Ramos, asagana wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa la joogaa markii aan soo ilnaan lahayn awoodda ee Barcelona ku haysata La Liga Spain. Wuxuu leeyahay labada sano ugu dambeysay waxaan daawado ka ahayn inay kooxda Barca horyaalka qaaday, laakiin seasonkan wuxuu leeyahay Ramos ma dhici doonto oo wacdan ku maraya. Wuxuu leeyahay xaaladda hadda ku jirno in kooxdiisa 21 kun laga badin dhammaan tartamada kala duwan waxay ka dhigantuu leeyahay in ciyaar ciyaar hogaanka noogala qaadi doonin, saddexdan dhibcoodna waa ilaashan doonaa. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyey ciyaaryahankan weliba Madrid inuu ku kalsoon yahay sanadka inay soo ilaalin karaan Barcelona awoodeeda. Marka Ramos waxaa utun ku hayso ama walaac ku hayso horyaalkan Spain inay Barcelona inta badan qaado, markaana wuxuu leeyahay sheekadan waa soo ilaan doontaa. Dhinaca kale sheekooyinka gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah daafaca kooxda Valencia Gray, waxaa shaaca laga qaaday inuu garoomada ka maqnaa doono inta xilli ciyaareedkan ka dhiman kadib markii dhibaato dhanka jilibka ay soo gaartay. Qaliin ayaa lagu sameyn doonaa Pascual Garay, waana ka xunnahay daafacan Argentineska Valencia muhiim ku ahay in seasonkan inta ka dhiman uusan u ciyaari doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka aan soo qaadan jiray adir ugu caansan ciwaanada ay sameynayeen iyo wararkii sports intaasaan kusoo ilaalinaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, qodobadii aan soo qaadana fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.